Shirweynihii 11aad ee madaxda Afrika ugu soo dhammaaday maanta dabadeed, waxaanu kulan la yeelanay madaxweynaha Golaha Sare ee Kacaanka, Jaalle Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre, oo aanu jeclaysanay inaannu ka xogogaalsanno amuuraha ugu waaweyn ee shirka iyo isla markaa howlaha ballaadhan ee Soomaaliya ku soo kordhay ee Afrika guud ahaan saamaynaya.
Waxaan anigu isleeyahay qofba meel buu ka ega. Aniga meesha iigu qiimo weyd waxay ahayd inaan boorta aniga annaga Soomaalidu istuujinnay. Wax ma qabsan karnaa? Dad ma martingelin karnaa? Guri ma siixin karnaa? Gaari ma siin karnaa? Muxuu ahaa, nabadgelyadiisa ma ka fakeri karnaa? Isaga oo muxuu ahaa qofkii abaal haya ma diri karnaa? Waxaan malaynayaa ummad qiimaheeda meesha laga fiiriyo ugu waaweyn inay halkaa tahay. Anigu kolleyba yacni taasaa awalna ila weynayd, haatanna waxa weyn oo ka dhacay waxa weeye in dadka Soomaalidu sidii mar walbaba mar ka dambe ay u caddayn jireen dadnimadooda iyo qoomiyadooda iyo ummad ahaantooda, inay maantana u caddeeyeen, iyaga oo yar iyo weynba, rag iyo naago, mas-uul iyo nimaan mas-uula, qof walba xilkii geestiisa uu inta ka cabiray. Aad moodaysa xaqiiqa ahaan in dhammaantood telefon meel lagaga hadlayo isku si loo wado. Marka taa nin walba meeshii bugtaa isagay balbashaabale, aniga meesha ii daran waa aqaanahay. Waxaan u farhayaa dadkanaga hambalyo iyo ammaan aad u ballaaran. Nin ay maanta ka baryahayaanna ayan jirin, ay mutaysteen madaxdii muxuu ahaa meesha ku kulantayna, mid jeclaa iyo mid nabcaaba ay qireen, waana ay ku mahadsan yihiin, waana ku ammaanan yihiin. Taasna waxaan filayaa wax bilaasha si bilaash kuma imaan ee waxay ku imaatay dagaalkii ay galeen barbaarinta iyo korinta maskaxda ahayd, ee isla markiina sare u soo kicidda siyaasiga ahayd, nidaamka ay ku shaqaysanayaan oo kii muxuu ahaa kii xaqa ahaa oo garashada ahaa, xilkasnimadii markii hore Soomaaliya u dhalatay, iyo muxuu ahaa mahadwaha gaadhee dadka horjoogayaalka ama muxuu ahaa shicbiga ama xaafadaha ama dhallinyarada ama haweenka ama mas-uuliyiinta oo gartay iyaguna in ay lagama maarmaan ahayd, inkastoo dadku fiican yahay, in haddana si nidaam ah loo habeeyo oo laysugu duwo si qof walbaba hawshii uu si waxtarnimo ah meeshaas uga soo baxo. Intaa markaan dadka Soomaalida u jeediyey iyo qiimihii ay halka u lahayd anna ku xirayo, waxaan filayaa idaacadii idaaca ugu ballaarnay, ugu weynayd oo adduunka qola ay samaysan kari lahayd, masawirkeeda kii ugu fiicnaa oo qola bannaanka ay geysan lahayd, aqoonsiga la aqoonsado kii ugu weynaan lahaa oo la aqoonsan lahaa ummad. Waxaan filayaa shirkaanu inuu u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaanad ku garataa diyaaradaha afarta beenijo oo Afrika gudaheeda iyo Ayroba iyo meel kastaba loo kala lagu kala dhoofayo oo qoloba ay meel u socoto, annaguba qolo walbaaba inay war fiican ka geyn doonto sidii ama loo soo dhoweeyey ama loo dhaqaaleeyey ama ummaddan iyo dadkaan isugu duwnaayeen ama magaaladoodiiyo waxoodu ay wax wada nadiifsan oo urursan ay u ahaayeen. Shirkii haddaan weli ku soo laabto iyo su'aashaadii, waxaan leeyahay go'aamo waaweyn oo aad u qiimo leh ayaa ka dhacay. Sidaa darteedna waxaaba loo baxshay sanadii wax qabashada ayaa loo baxshay sanadatan. Waxa weeye sanadii Afrika, Midowga Afrika ay u ahayd sanadii waxqabashada. Macnaheedu waxa weeye wax qiimo gal ah in la qabto. Waxaa ka mid ahaa matalan sekretariya cusub in la doorto markii kii horeeto uu iska casilay xogayanimadii, iyada oo dhibaatooyin uu la kulmay uu sabab ka dhiganayo. Ma ay fududayn sida lagu qabtaa mid cusub, maxaa wacay waxyaalo badan baa iska soo horjeeday. Matalan annagu waxaanu ka mid ahayn qoladii geysatay muxuu ahaa candidate. Saad uga war haysaanna Jaal Cumar Cartaan geysanay oo aan naga go'i karin Soomaaliya. Xaqiiqa ahaan markii loo dhaco halganka ay maanta ku jirto kama uusan go'i karin, laakiin aanu isniri wuxuu u faa'iida roon yahay hadduu ka shaqeeyo Afrika midowgeeda dhexdeeda. Iyo qolooyin kaleeto oo iyaguna tartameen, waxaa la gaaray heer waxba ay socon waayeen, annaguna aanu cadadka ballaaran lahayn, laakiin haddana kii la rabay inaan gaarno ayay noo suuro gelin inay gaarto. Marka waxaa timi in aan Annagu soo jeedinno mar hadday halkaa joogto si ay saa lagu kala joogsado, micnadu ay tahay Afrika inayn shaqayn karaynin amaba isticmaarkii aad u jeclaa dulduleel waaweyn inuu Afrika ka helo, si uusan u helin wuxuu jeclaa, waa inaannu helnaa xal kaleeto ama wax kaleeto oo sidii xaalkii bedela iskuna soo duwa. Saa darteed baanu waxaanu soo jeedinay in sacab lagu aqbalo nin muxuu ahaa ka socday waddanka la yidhahda Cameroon. Isagiina sacabkii baa lagu aqbalay, iyadoo taladanadii loo qaatay nasteex lana ayiday. Waxaan filayaa taa nafteedu inay dadkii meesha isugu yimid ee faraha badnaa ee madaxda ahaa Afrika, madaxda u ahaa meel walbana ka yimid, inay garteen xilkasnimada Soomaalida imisaabay dherer la eg tahay. Ma yacni dad iyagu naftooda keliya, maslaxadooda keliya ka fakeraa, mise waa dad toodana dhisahaya, midda waalkoodna ama jaalayaalkoodna danaynhaya iyo qaaradda Afrika labadaba? Waxaa ka mid ahaa matalan in wax weyn laga qabto xoraynta dadka Afrikaanka ah. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha weyn oo la dhammaystiray in wada shaqayn iyo isu dhowaad iyo wax wada qabsi ay dhex marto ummadda Carabtaha iyo midda Afrikaanka. Waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha iyo wax wada qabsiga ummadda Afrikaanka ah in horey loo dhigo sannadatan, khaasa xagga badda, xagga cirka iyo xagga muxuu ahaa isgaarsiinta intaba. Marka waxyaalo badan oo muxuu ahaa aad u fara badan baa go'aan laga gaaray oo wada qiimo dheer u leh ummadda Afrika guud ahaanteeda.
Jaalle madaxweyne, xilka weyn ee kaa saaraa dalka Soomaaliya haddii haatan ay kugu soo biirtay guddoonka lagu doortay qaaradda Afrika iyo howlaha ballaadhan ee sugaya qaaradda Afrika, sidee ayaad isugu wadaysaa?
Dhibaatooyinka u waaweyn waa fududahay baan moodaya. Nin kastoo Afrikaan waa garanaya isticmaarkii oo weli Afrika lugta ku qasaya. Isticmaarkuna waa inuu ka baxa. Kaayo muxuu ahaa Afrika cadweyn ama cadad waaweyn haysta, kaayo muxuu ahaa dhaqaalihii ummadda Afrikaanka isaga gacanta ay ku jiraan, cadowna uu ku yahay, kaa oo khiyaanadiisii iyo dhagartiisii weli aan loo wada ilbixin oo aan la garanin, mar walbaba meel kaa soo gelaya ninkii saaxiibka aad haydeen ama qadiyaddii waddanigaad markii loo jeedo aad arkayso qofkii oo shako ku jiro, taasuna ay tahay qido ama khiyaano ay dhiseen iyagoo isu ekaysiinaya inay nasteex yihiin ama daacad yihiin. Aad bay u badan tahay waxyaalaha in hortaagan. Waxaan isleeyahay waxyaalaha kaleeto waaweynu oo in hortaagan waxaa ka mid ah in aynaan weli gaarin heer fakraddeenna siyaasidu ay sare u soo kacdo, aynu ku aaminno innaga nafteenna, aynu ku aaminno dalkeenna, aynu ku aaminno kartideenna ummad ahaanteenna. Weli heerkaasu inuu dambeeyo, taasuna haddeed inay weli la socon doonto oo ay Afrika ku sii hayn doonto fiqiirnimo iyo baahi ay isticmaalka u baahdaan. Marka intii taas daba socoto dhibaato weyn hortaagan wey. Markii taasu ay garadku markuu heer sare gaaro ee ay qiimeeyaan kartidooda iyo dalkooda iyo waxqabadkooda, xaqiiqa ahaan waxay gaarayaan inay kaftoomaan oo iyagu ay wax ku filan samaysan karaan, ay aaminaan naftooda iyo muxuu ahaa iyo awooddooda. Mar hadday iyagu haddee wixii qofku u baahnaa haddii uu helo, marka uma baahna inuu gacan ama hoorsado ama guunnimo qaato ama dharbaaxo quureed dugsado, uma baahna. Laakiin intuu baahan yahay, waataan horey u yiri, qof baahanu gob ma aha. Marka waxa hortaaganoo mashaakilku aad bay u badan yihiin.
Jaale madaxweyne, maadaama lagu doortay inaad hogaamisid Afrika inay gobonimo qaadato, adiguna aad halgan weyn ugu jirtid inaad dadka Soomaalida ka xoraysid inay xorriyad taama qaataan, siday noqon doontaa mas-uuliyaddaadii aad dalka Soomaalida halganka ugu jirtay iyo ta Afrika oo dhan hadda laguu saaray mas-uuliyaddeed?
Wallaahi ma fududa. Anigoo ka run sheegaya, waxaan isku dayey dhowr goor in madaxda Afrika aan kana baryey inay nin kaleeto u dhiibaan, anigoo tixgelinaya danteenna weyn. Mar badan oo aan yarayn baan isku dayey, laakiin haddana ma ayn noqonin. Waxay dhammaan ahaan isku raaceen in hawsha Aan u qabto qaaradda Afrika guud ahaanteed. Insha Allah waxaan isku dayi doonnaa annagoo kaashanayna muxuu ahaa dadka ka shaqeeya xoghaynta Midowga Afrika iyo xogayaha haddeer la doortay, sideed muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen oo la doortay, madaxda Afrika guud ahaanteed oo idil iyo oo idil, in aanu wixii aan qaban karno macquula si daacadnimaha inaanu u qabanno, annagoo haddana aan iloobaynin waajibaadka ummadda Soomaaliya naga saaran.
Mahadsan jaale.